Classification waa abla-ablaynta ama qaybqaybinta of mammals ee naasleyda. Mammals naasleydu are classified into, waxaa loo kala qaybiyaa, three subphyla, saddex gacal hoosaad ayaa loo qaybiyaa, ama three subclasses cafwan. Classka koowaad waxaa loo yaqaanaa Protheria, waa dugaagta koobaad waa la yihahdaa, first beast. Ereyga pro maxaa waaye? First. Ereyga therian waa beasts oo dugaag loola jeedo. Faahfaahinta asaa kuusii sheegi doona, iska raac adiga. Members waa xubnaha of oo kamid ah the subclass gacal hoosaadka Protheria la yiraah lay waxay dhalaan eggs, ukumo, like sida most of non mammalian vertebrates, lafdhabarida aan naasleyda ahayn badankood sida ay yihiin. However, si kastaba ahaatee, they iyagu feed on, waxay quudiyaan, the newborn, canugoodii yaraa oo cusbaa ay dhaleen, with mammary glands, qanjirada naasaha, as secretions, waxyaabaha ay soo daayaan, like sida all other mammals, naasleyda kale dhammaantood ay sameeyaanba. They iyaku lack, ma lahan, nipples wax loo yaqaano, maxaa waaye? Ibta naaska ma lahan. But laakiin the skin, maqaarka, over oo ka sareeya the mammary glands, qanjirada naasaha, ayaa exude, wuxuu soo daayaa ama uu soo saaraa milk, caano, caanahaasoo for their babies ay siiyaan ama ay ku quudiyaan ilmahooda. The Protheria classka la yidhaah are also sidoo kale refer to, waxaa lagu sheegi karaa ama lagu qeexi karaa monotremes waa la yidhaahdaa noolayaasha noocan oo kale ah, naaslaabayaasha ah. Nooca labaad ama classka labaad waxaa la yidhahdaa Metatheria. Faahfaahinta asna ogow, wuxuu leeyahay the young, canugoodii yaraa, are born, way dhalaan, very immature, isagoo aad u da'yar, aan dhammaystirnayn ama aan qaangaarin, and cannot live, mana noolaa karo, without further development, horumar dheeri asoon lagu samayn ama uusan marin, in the mother's pouch, kiishka ama galka hooyada. Most of them, badankoodba, are native, waxay ku nool yihiin, only keliya, in Australia, waa dalka la yirahdo Australia iyo New Guinea dalka la yirahdo ayay ku nool yihiin. Gacalka saddexaad waxaa la yiraahdaa Eutheria. Eu maxaa waaye? True aa loola jeedaa, dugaagta dhabta ah waaye. They iyaku are also sidoo kale refer to, waxaa lagu magacaabaa placental mammals, naasleyda xudunta leh ayaa la dhihi karaa. Eutheria classka la yiraah, Eutherian mothers leh, hooyadooda ama naasleyda Eutheria la yiraahdo hooyooyinkoodu carry, waxay qaadaan, the unborn children, caruurtoodii aan dhalanin, within the uterus, uteruska ama minka ayay ku qaadan way, halkaasoo they iyagu are nourished, lagu nafaqeeyo ama ay ku nafaqeeyaan, and protected, laguna ilaaliyo, until, ilaa, an advanced stage, marxalad ka heer sareysa tan ay ku jiraan, is reached, la gaarayo. This tani is made possible, waxaa suurageliyey ama suuragelinayaba, by the umbilical cord oo ah xudunta, and iyo the placenta oo ah madheerta, which kaasoo connect, ku xiraya, the fetus, canugooda ama uurjiifka, to the uterus, minka ku xiraya, uterine wall, gidaarka minka ku xiraya, and enables, wuxuuna u suurageliyaa, nutrients, nafaqooyinka, and oxygen, iyo hawada ama neefta, to get, inay gaaraan, to the offspring, faracii ama canugii la dhalay, as well as sidoo kalena provide, ay siiyaan, means, waa wado ama marin, of eliminating, oo isaga saaraan ama uga takhalusaan, its waste, waxyaabaha qashinka ahaa. At the same time, isla markaana, the placenta, madheertu, functions as, waxay u shaqaysaa, a barrier, waa xayndaab ama derbi, to keep, oo kala ilaalinaya, the blood cells, unugyada dhiigga, and iyo the other components, ee qeybaha kale, of the immune system, ee habdhiska difaaca, of the mother, ee hooyada, and iyo the fetus, iyo uurjiifka, separate, kuwa kala baxan, kala baxsan, to prevent, si looga hortago, their destruction, burburkooda ama baaba-ooda. Qaybta ugu dambeyd waxaa la yidhahdaa Afrotheria, waa dugaagta ku nool Afro Africa ku nool ama iska dhahdeedu ahe. Afrotheria dugaagta la yidhaha ama noolayaasha la yidhaha is waxay yihiin a group, waa koox ama urur, of mammals, oo naasley ah. The living members, qeybaha ama xubnaha nool, of which, kuwaasoo, belong to, waxay ka tirsan yihiin, groups, kooxo, that, kuwaasoo ah either currently are either midkood currently, haddadan la joogo, living in, oo ku nool, Africa, and some, qaarkoodna, are extinct, ay yihiin kuwa dabar go'ay. Most groups, kooxaha badankood, of, oo ka mid ah, Afrotheria, noolayaasha la yidhaah, share, waxay wadaagaan, little And no resemblance, astaamo yaryar ama waxba ma wadaagaan. Wax erey resemblance maxaa waa? Isku ekaasho. And their similarity, meelaha iskaga eg yihiinna, have only keliya become, waxay noqotay, known, mid la yaqaan, in recent times, muddooyinkan dhadhow ama xiliyadan dhadhow, because of, ayadoo ugu wacan tahay, genetics, cilmiga dhaxaltooyada ama hidaha, and iyo molecular studies, iyo diraasaynta ama cilmi baariska lagu sameeyo molekulaadka. Many Afrotheria groups, kooxahan la yiraa Afrotheria badankood, found, waxaa laga helaa, mostly, sida badan oo ama exclusively, sida gaarka ah, in Africa ayaa laga helaa.